Xabadaha adigana kugu dhacay marxuumkana dilo taliyihiina yaa Muuse ridi mise nin kale ridi?
Ma Muuse markaas qorigiisa waa haynay annaka anigii Muuse iyo ninka dhimanaya qoriga Muuse iskuul markuu xabaddii ninkaas farta uga dhacday qorigiisa Muuse xabaddaban kama dhicin.
Haa,
Ninkii la socda laakiin u danaaninaya xabadaha soo riday oo is ogaayeen.
ninkaas midinla hadlay ninkaas intuu xabadaha idinku furan ka hor daaya midin dhaha ninka?
Maya, halka baalootoo hore markay dhacday xabadaha kale waa ku xigeen, waa baalotadii dhacay ninkanaan ku dhegnay si saddex mid labaad u dhicin, xabadaha kalena waa ku xigeenba oo baaskaa nagu dhacaya.
Labadoo habeen ka hore meesha xashiish iyo calaqi miya waxay ku cabaan waa ribooda ka gudbinay taliyihii degmadeena wacnay, waxaa dhahnay saas saas wax u jiraan. Taliyihii waaxda oo booliiska xataa warbixinta waa gaarsiinay, saraakiisha degmadoodan dhan waa wada gaartay. Sidii ay xogta u maqleen inaa anaga ribood gudbinay, weerar ahaanay usoo baxeenba. Annagana iskay soo qufuleen habeenkaas inay na daba jaraan si oo qof bilaadimo loogu dhaqmin, qasnado ka badan waa nagu rideen. Ninkaasana fidnada ka bilaabatay.
Qofka dhintiyaa dilay horta?
Yar geeska jiraa jira.
Ergeeska jihaad. Kan kow imaanaya xabadiis ma lagu dhiman miya?
Xabadiis waa lagu dhaawacmay.
Waa lagu dhaawacmay.
Suulka lagu dhaawacmay.
Waraa Muuse, ninka qoriga ka deji. Kadib qoriga ka deji, qoriga ka deji markuu dhahay.
Askariga Muuse la socda xabadiis maa dileen?
Aa.
Mise Muuse xabadiisaa dileen?
Askarigii Muuse la socday xabadiisaa dileen.
Kaas ma aragteen idinka?
Maana arkin, luuquu ka soo baxay, luuquu ka soo baxay, isla xabadda luuquu ka soo bilaabay ahaydba. Mudane gudoomiye, annagoo joogna goobteena shaqada waxaa yimid ninkaas Muuse. Muuse wuxuu ka soo baxay luuq ay ku cabi jireen waxyaalaha muqaadaraadka. Luuqii oo ka soo baxay si toosoo u soo socday, wuxuu waxa waaye waxa uu nugu dhawaayay, uu noogu xigay Maxamed. Maxamedaa noogu dhawaayay. Maxamedow soo ugu soo dhawaayow qoriga ammaanka oo furtay. Qoriga ammaanka markuu furto, Maxamed ayaa la hadlay, wuxuu dhahay: "Maxaa Muuse noogu furanaya ammaanka? Maxaa ammaanka Muuse noogu furanaya?" Oo dhaha ammaanka furta Muuse. Kadib Maxamed oo qoriga ku qabta Muuse, waxaa u dhawaayay taliya unuga dhinta marxuumka Allah u naxariistay iyo Cabdi. Waxayna dhaheen: "Waraa Muuse, ninka qoriga ka deji." Kadib qoriga ka deji, qoriga ka deji markuu dhahay, taliyaha wax yaroo soo dhaqaaqay, waa u soo dhawaadeen. Qoriga ka deji isagoo dhahaa. Kadib wuxuu dhahay: "Iisoo dhawaanina, isku feela, isku feela" oo dhahayay. Ay u soo dhawaadeen oo arkay Muuse xabad ayuu riday, Maxamed ay gacanta ka dhacday. Kadib marxuumka waxaa isku duubay Cabdi saas. Kadib marka marxuumka waxaa isku dhawaan xabaddan ay dhacday luuqa, askari Muuse la socday ayaa luuqii oo ka soo baxay, saasuuna xabado baas iyo dorodoori u soo fura.